Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta dadka la haybsooco ayaa ugu baaqay dadka reer Somaliland, aqoon-yahan iyo culimaa udiinba, inay kaalin muuqata ka qaataan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen dadka la haybsooco iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa waxa uu xusay in xilligan la gaadhay wakhtigii la suulin lahaa waxa uu ugu yeedhay suldaanku qadiyadda foosha xun ee takoorka iyo haybsooca.
Badan baa odhanaya runtii waxa weeyaan maanta xaqiraad iyo liidasha ma jirto, waa idila qaadanaynaa, waa dhab weeye, laakiin waxaan doonaynaa waxyaalaha ka sii jira in laga saaro meesha, waxyaalaha ka sii jira, waayo wixii waa inqiraadeen oo waa laga hadlay, waa laga hadlay, waan ogna wax badan inay baaba'een, laakiin waxaa hadhay waxaan doonaynaa in la iskaba raaciyo oo aan la hadhin. Tusaale ahaan, in badan waxaa laga hadlay guurkaa laga hadlay, waayo isdhexgalku wuxuu keenayaa waxaan wuu tirtirayaa, wuunu baabinayaa.
Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey shir jaraa'id oo uu warbaahinta ugu qabtay suldaanku Hotel Barwaaqo oo ku yaala magaalada Burco, oo uu kaga hadlayey waxa ay diinta islaamku ka qabto aragtida haybsooca iyo weliba isdhexgelin la'aanta. Suldaan Daakin ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka ugu ololeeya sidii ay dadkiisa oo ka mid ah qaybaha bulshada ee la haybsooca ay uga bixi lahaayeen haybsooca, isla markaana ay ula mid noqon lahaayeen bulshada inteeda kale. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.